Gaadheen go'aan masiiriya oo dhaxalgal ah, go'aan Soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin, go'aan.
Golaha wasiirada oo dib u dhigay isbeddel lagu sameyn lahaa talisada ciidanka. Ra'iisul Wasaare Xamse oo qaatay go'aan adag oo lagu taageerayo macawisleyda, xilli macawisleyda beesha Xawaadle ay fariin adag u direen dowladda haddii xilka laga qaado Sanbaloolshe, iyo wararkii ugu dambeeyey mustaqbalka amniga Soomaaliya oo hubanti la'aan wajahaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, golaha wasiirada ayaa la filayay in maanta isbeddel ay ku sameeyaan talisada ciidanka iyo wasaaradaha qaybtooda, hase yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid isbeddelkaasi kadib markii ay sii korortay khilaafka siyaasadda ka taagan Villa Soomaaliya. Iyo siyaasadda xooggan ayaa u dhexeeya siyaasiyiin laba garab ah, kuwaasoo kala taageeraya in isbeddel la sameeyo iyo in isbeddel uusan dhicin oo talisada hadda jooga ay sii shaqeeyaan. Hase yeeshee waxaa awood badiyey xubnihii Sanbaloolshe iyo Odawaa taageersanaa, kuwaasoo diiday in xilka laga qaado taliyaasha nabad sugidda iyo militariga, waxaana gebi ahaan la baajiyey qorshihii golaha wasiirada maanta ay ku sameyn lahaayeen magacaabis iyo dib u habeen ballaaran. Shirkii golaha wasiirada oo dhowaan soo xirmay intii lagu guda jiray dhegeysiga warbixintii amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo tan amnigu labaduba golaha wasiirada ka dhex sheegeen inay jiraan kooxo qaybiyey in xilal amni la siin doono, taasna ay sababtay in uu qalqal xoogan la soo darso amniga, gaar ahaana furiimaha dagaalka. Waxayna labada wasaaradood oo wadajira ku taliyeen in dadka habdhaqankaasi leh laga foojignaado, taasoo ka dhigan in gebi ahaan la baajiyey magacaabistii Mahad Salaad iyo in sidoo kale dib loo dhigay xilka qaadistii Sanbaloolshe iyo Odowa, taasoo ka dhigan in dagaalku sii socon doono. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa kulankooda caadiga ah ku yeeshay Muqdisho xilli dhammaan la baajiyey wixii laga hadli lahaa arrimaha kale ee amniga iyo dagaalada laga hadlay. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulihii ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaanka ay toddobaadkan guulo taariikhi ah ka soo hooyeen furimaha dagaalka ee lagu ciribtirayo kooxaha argixisada. Shirka golaha oo shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee amniga, guulaha laga gaaray furimaha dagaalka iyo arrimo kale. Sidoo kale waxaa golaha lagu soo bandhigay warbixinta hawsha iyo dadaalka ay wadaan guddiga taakulaynta dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta ah. Dhinaca kale, golaha ayaa ansixiyey hindis sharciyeedka wax ka beddelka sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda oo qeexaya dib u habeynta nidaamka shaqo iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Sharcigan ayaa la jaan qaadaya qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP 2025 ilaa 2029, sida ay sheegtay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, dagaalka kooxaha argixisada ah ayaa maraya marxalad xasaasi ah, iyadoo kooxdu ay xoojisay dhaqdhaqaaqyada ay ku doonayso inay dib ula wareegto deegaanadii hore looga xoreeyey, kuwaasoo haatan ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Dhinaca kale, macawisleyda beesha Xawaadle ayaa digin u diray dowladda federaalka haddii la isku dayo in xilka laga qaado taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe, taasoo sabab u noqotay inay baaqato xilka qaadistii taliya Sanbaloolshe, dibna loo dhigo magacaabistii Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka tirsan oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in haddii Madaxweyne Xasan uu xilka qaado agaasimaha NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe ay furimaha dagaal ka soo bixi doonaan macawisleyda beesha Xawaadle. Xildhibaanka ayaa qiray in Sanbaloolshe uu yahay shaqaale dowladeed oo markasta xilka laga qaadi karo, balse xilligan aysan munaasab u arkin in beesha Xawaadle ay furinta ku harto, aysanna u qalmin in xilka qaadis lagu abaalmariyo. Waxaa tuhun badan ee ka qabnaa in sida hadda wax loo wado aysan dani ugu jirin dagaalka Shabaab iyo beesha Xawaadle oo si dhab ah dagaalka ugu jirta. Waxa uu ku dooday in amniga Muqdisho uu ahaa mid faraha ka baxay markii Sanbaloolshe loo dhiibay xilka hal sano ka hor, isagoo ku taliyey in xilka qaadistaas inta la baajiyo abaalmarin loogu bedelo Sanbaloolshe. Xildhibaanka ayaa aad u ammaanay macawisleyda gobolka Hiiraan, isagoo si cad u yidhi ciidamada qaranka waxaa ka mudan, ka ammaano badan, kana dabacsan macawisleyda. Xildhibaanka ayaa madaxweynaha kula taliyey in haddii Sanbaloolshe uu qalad galay la ganaaxo, balse wejigabax iyo in macawisleyda reer Hiiraan la dayaco uusan horseedin. Sidoo kale, macawisleyda beesha Xawaadle oo saacadihii ugu dambeeyey muuqaal iska soo duubay ayaa ku hanjabay in haddii xilka laga qaado Sanbaloolshe ay la dagaalami doonaan Mahad Salaad oo ay la jihaadayaan, sida hadalka ay u dhigeen. Waxa ay sheegeen in dowladda ay uga dhammaatay gobolka Hiiraan haddii Sanbaloolshe la buriyo, waxaana taas beddelkeeda ay sheegeen inay la diri doonaan Mahad Salaad haddii uu tago gobolkooda.
Waxaana hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in dib loo dhigay isbedeladii la filayey kadib qalqal amni iyo jahwareer ka taagan furimaha dagaalka iyo godad ay sameynayaan macawisleyda deegaanka, taasoo keentay in Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay dib u dhigaan wax kastoo isku shaadayn isbeddel ahaa, sida xubno kala duwan ay inoo xaqiijiyeen. Ugu dambeyn, mustaqbalka amniga Soomaaliya ayaa hubanti la'aan wajahaya xilli dalalka Yurub iyo Midowga Afrika ay ka deyrinayaan amniga Soomaaliya. Midowga Yurub oo muddo dheer ahaa mid ka mid ah maalgashadayaasha ugu waaweyn ee howlgalka maalinta Soomaaliya ayaa hadda si cad u muujiyey baahida loo qabo in mas'uuliyadda dhaqaale iyo farsamo ee howlgalkaasi si cadaalad ah loo wadaago. Midooda ayaa ka digay in aysan sii wadi karin keligood garab haynta howlgallada iyadoo aan taageero laga helin dalal kale oo miisaan leh. Tan ayaa ka dhigan in hubanti la'aan hor leh soo wajahayso mustaqbalka amni ee Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Belgium ayaa sheegay inay lagama tahay in dalalka sida tooska ah u daneeya xasiloonida Soomaaliya ay hadda gacan muuqata ka geystaan howlgalka. Waxay si gaara u xuseen waddamada Khaliijka, Maraykanka, Shiinaha iyo quwadaha gobolka Afrika inay tahay waqti ay ku biiraan dadaalada dhaqaale iyo farsamo ee lagu taageerayo Soomaaliya. Midowga Yurub wuxuu caddeeyey in uu dareemayo culays dhaqaale oo sii kordhaya, taasoo dhalisay walaaca ku saabsan in mustaqbalka Soomaaliya uusan sii ahaan karin mid ku tiirsan deeqsinimada Yurub oo keliya. Qaar ka mid ah waddamada xubnaha ka ah Midowga Yurub ayaa durba hoos u dhigay miisaaniyaddii ay ku bixin jireen howlgalka maalinta ee ka socda gudaha Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ATMIS oo hadda loogu magacdaray AUSSOM ayaa u gudbaya wejiga cusub. Qorshayaashu waxay ka guurayaan qaabkii hore ee ahaa ciidamo nabadaalin ah oo toos ahaa, waxaana la sii wadi doonaa taageero farsamo, horumarinta hay'adaha dowladda iyo qaabab cusub oo xasilinta lagu wajahayo. Wadahadallo muhiim ayaa lagu wadaa inay ka dhacaan magaalada Kampala, kuwaasoo lagu dejinayo qaab howlgal cusub oo loo bixiyey xasilin fudud. Qaabkan cusub ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin bixinta tababaro, hagid iyo la talin, halkii laga sii wadi lahaa howlgallo toosa oo military. Natiijooyinka ka soo baxa shirka Kampala ayaa noqon doona kuwa go'aamiya ajandaha shir madaxeedka caalamiga ah ee la filayo inuu qabsoomo horraanta bisha Maajo. Shirkan ayaa noqon doona mid xasaasi ah oo lagu lafagurayo mustaqbalka xasiloonida amniga ee Soomaaliya iyo doorka beesha caalamka. Shir madaxeedka la qorsheynayo wuxuu diiradda saari doonaa arrimo sal u ah amniga Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin dib u habeynta ciidamada, habraaca maalgelinta howlgalka cusub iyo qorshaha guud ee xasilinta Soomaaliya marka ATMIS si rasmi ah u baxo. Midowga Yurub wuxuu rajo ka muujiyey in shirka Kampala laga soo saari doono go'aano adkeynaya wada shaqaynta caalamiga ah si culayska howlgalka aan loo saarin keliya hal dhinac oo ah Midowga Yurub. Tani waxay horseedi kartaa nidaam cusub oo howlgalka AUSSOM lagu bedelayo, wadajir loo maalgeliyo loona maareeyo. Gabagabadii, Midowga Yurub wuxuu caddeeyey in ay weli ka go'an tahay taageerada Soomaaliya, balse wuxuu doonayaa in mas'uuliyadda arrimaha xasilinta la wadaago oo aan keli looga dhigin dalalka Midowga Yurub. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.